إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئة أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. موادن الإسلام داخل حدود الحبشة، dhulyowga ama goobaha iyo muwaadinta ay degaan ama dego islaamku marka xuduudda xabashada laga hadlayo dhexdeeda. Awalan yantashiru almuslimuuna, awalan muslimiintu waxay ku baaheen fii jamiici ardi alxabash, dhammaan dhulka xabashidu ay degan tahay ama gobolkan ay ka degan yihiin magaca xabashida la yidhaah. Islaamku muslimiintu way ku faafeen bayna kasra wa qila, gobollada ha ku kala badnaadaan, midoo kasro fara badani degan yihiin iyo midoo qilo yari degan yihiin. Fa fii junuubi alxabasha, koonfurta xabashida, wa sharqaha iyo berigeeda, daa'ifa kabiira, koonfurta iyo bariga dhulka Itoobiya loo yaqaano xabashida waxaa degan jamaaco aada u weyn. Jamaacadaasi waa ayo? Jamaacadaasoo min almuslimiin, dadka muslimiinta ah ka mid ah, jamaacadaasoo dadka muslimiinta ah ka mid ah oo loo yaqaano ayo oo fii Herar, yuqiimuuna fii Herar, waxay degan yihiin Herar oo Ogaadeen iyo gobolka Ogaadeniya la yidhaahdo. Herar iyo Ogaadeniya Soomaalidu aad bay ugu badnaayeen. Ogaadeniya u daa weli baaqiyadii muslimiinta Soomaalida waa degan yihiin. Herarna dee dowladihiina maamulkeeda ayay lahaayeen in fara badan, waanay deganaan jireen, laakiin imika waa la qarqiyey, dhowr jiha laga qarqiyey daqdintii iyo cadaadis iyo dagaalka ay xabashidu ku hayeen. Waxa weeyaan Soomaalida waxaad moodaa inay ku yaraadeen dhulka Herar la dhulka buuraladii waxoogaa yari ka degan yihiin baa la yidhi iminka. Laakiinse ina Oromadan marka qabeelka faraha badan oo Oromada ayaa markaa dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo sukaantii deegaankooduba la wareegeen. Inna markaasi waxa weeyaan dee waaba laga soo raro, waa khaali. Intaa waxaa degan dad muslimiina macnaha ah. Dadkaa muslimiintii walahum irtibaad shadiid, xidhiidh weyn bay la leeyihiin oo aada u adag bimuslimi aruus, muslimiintan caruusada la yidhaahdo ayay xidhiidh adag la leeyihiin. Wa fi lqarbi akhariyatu lmuslimiin, galbeedka xabashida ama Itoobiya waxaa degan muslimiinta agariyadooda badan fii jihaad, jihooyinkay ka degan waxaa ka mid ah Gaalato, Algoma iyo Wagima, Wagira walmawanaria. Mawanaria waxaa la yidhahda markaa magacyaad adag bay leeyihiin, wajima, wajaru, washaymaaru, waalba, wahadya, wadadalla. Dadka magacyada yaqaana ku dhawaaqi yaqaanee, saasay markaa halkan qorqoreen. Intaasoo dhan muslimiin aksar ah ayaa degan oo dhulka Itoobiya ah. Amaa sukaanu Gooraaga, meesha Gooraaga la yidhaahdo ee dadka degani, wananu wawaalayso, fahum khaliid min almuslimiin masiixiyiin, waxay isugu jiraan muslimiin iyo masiixiyiin bay isugu barxan yihiin. Aaniyan, qodobka labaad, wa fii qarbi Addis Ababa, galbeedka Addis Ababa waxaa tuujadu laga helayaa qabaa'il, qabaa'ilkaasoo la yaqaano Warge iyo Wallati, wahum muslimuun. Warge iyo Wallati waa muslimiin. Wa rubamaa kaanuu min sulaala dawaa'if islaamiya, waxaaba laga yaabaa markaasi inay ahaadaan kuwo ka soo jeeda taranka iyo salaalad daa'ifadaba kooxo ama dawaa'ifii kooxo islaami ah kaana tuqiimu, taasoo markaasi ahayd tii ku suganee degan calaa duuri dariiq, dariiqan dherarkiisaba way deganaayeen, allatii dariiqadoo kaana tarbidu muslimiin shawaadi alifriqiya, xeebahan Afrika almumtada cala albaxri alaxmar ee ku dheraran baddan cas, dariiqa markaasi isku xidha ee ku xidhaya bilshucuub alislaamiya, shacbiyada kale islaamiga ah fii qarbi alxabasha. Dariiq isku xidha waxaa jira markaa muslimiintan xeebaha geeska Afrika ama Itoobiya degan iyo la tiriyo dhulkan iyo dariiqa markaasi dadkaa kale muslimiinta tegaya iyaga la jaara, laakiin aan xabashada ahayn. وهذا الطريق مهمل الآن، إمك والسكي عدليو عدنا مدقنا طريقاسي. ثالثا ويقيم في شوا، قبل كان مركز تبعي كميتها شوا الله يدهده وأمحرة وتكرا. Nimankan Itoobiya xukuma waa inta badan markaasi degan yihiin, waxaa degan jamaacad min almuslimiin, kooxo badan oo muslimiina. Waqad intasharuu fi tilka nawaaxi, jihooyinkaana waa ay ku faafeen. Wa rubbama kaana baynahum qabaa'il, lagaba yaabaa inay markaasi ka mid noqdeen qabaa'il oo markaasi munxadira min aslin yamani, kuwaasoo markaa salaaladooda iyo tarantooda ama faracooduba ka soo jeedo asal yamani ah, waanay ku badan yihiin asalka yamaneed Ethiopia. Qurayshna waa degan yihiin, saynu arkiba doono, horena waan soo aragnay. Raabican jamiicu sukaan Awsa, waa caasimadda qabaa'ilkan Carbeed ee Afrikaanka imika noqday ee Canfarta la yidhahdo caasimadoodii wey, kuwaasoo min bilaadi Danaakila. Danaakila iyo Canfartuna waa isku mid, waynu soo baranay, ka mid a waddanka ay Danaakiladu degaan, kuwaasina muslimuun hal dabala.
100%. Waliba waa dad markaa islaamka inagaga horreeya haddaynu Soomaalida nahay nimankaas. Ticdaadu lmuslimiin fi lxabasha, tirada iyo cadadka ay leeyihiin muslimiinta xabasha degani. Lam yaxsul fi lxabasha, mana xasilin oo lama hayo xabashida dhexdeeda ixsaa'un yuwathaq bihi, tirakoob lagu kalsoonaado male oo la idhaha xabashida intaasay tahay. Walaakin ikhtalafa alixsaa'iyuuna, dadka tirakoobka sameeyaa waxa ay isku khilaafsan yihiin fii ticdaadiha, tiraynta markaasi la tirinayaba cadadkoodu intuu yahay, ticdaadan biwajhi taqriib, tirintaasoo ah yacni marka la soo dhoweeyo taqriiban intay noqonayso, bitaxdiid aan ahayn. Taqriib iyo taxdiid farqiga udhexeeya waxa weyn qiyaas ahaan intay noqonayso iyo xad ahaan intay tahay way kala duwan yihiin. Marka taqriib ahaan intay tahay waa la isku khilaafsan yahay tiradoodu. Wa aqrabuhu, tirakoobka waxaa ugu dhowi, ana ticdaada sukaan alxabasha, tirakoobka xabashida ama deegaanka xabashida tirakoobkiisu 9 malaayiin, waa 9 malyan, mush 90 maaha, waa 9 malaayiin, 9 malyan weeyaan. 9 malyan oo minhum waa taariikhda laga warramay, waad garanaysaa dee, waa markuu kitaabkan qorayay qarnigii maxaan ku dhahdaa 20aad, 35 markay maraysay, markaa taariikhdu 1935kii buu qorayay, markaasay 9 malyan ahayd. Maanta 90 bay kor u dhaafeen, 90 milyan ayay maanta ka sarreeyaan. Tirakoobkaasina dee inuu xaqiiqo yahay Ilaahay baa og. Minhum 3 malaayiin muslimuun, 9-kaa malyan 3 malyan ayaa muslimiin ah, wa 3 malaayiin wa nisfu milyuun masiixiyuun, 3.5 malyanna waxay yihiin kiristaan, wa milyunaan wa nisfu milyuun cala alwathaniya, 2 milyan iyo badhna waxay ku sugan yihiin sanam caabud, diinta wasanada iyo sanam caabudka, wa adyaan ukhraa iyo duruq iyo diimo kale. Saddexdaas thuluth weeyaan. Thuluthka xabashida ugu badan, nisfu milyan buu muslimiintu dheeriyey. Waxaa ku xiga muslimiinta qolada wasaniyiinta iyo kuwan isku jirjiran, iyaguna waxay dheeryihiin nisfu milyan. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi ina ticdaad alxabasha 12 malyuuna, waxaa la yidhi maytira koobka waqtigaa wuxuu maraya xabashidu 12 milyan, minhaa 8 malaayiin muslimiin, 8 milyan baa muslimiin ah. Macnaha saddex dalool marka loo qaybiyo xabashida, taariikhda uu sheekhani kitaabka qorayay, saddex meelood loo qaybiyo laba dalool baa muslimiina, laba dalool ayaa muslimiina. Wahada ay macnaha ifham wakhud haada, arrinkaa qaado, wain kaana haba ahaado akharu mid ka badan min alxaqiiqa calaa maa yadunnu, xaqiiqada meesha loo malaynayo tiradan la sheegay haba ka badata e, ilaa annahu yushiir, laakiin ha yeeshee arrinkan wuxuu tilmaamayaa ilaa wujuud akhariya cadiima, inuu meesha jiro jiritaan akariyad fara badan oo aada u weyni lilcunsur alislaami, cunsurkan iyo asalkan islaamiga ah fi lxabasha ee degani inuu yahay markaa agariyadda faraha badan islaam yihiin. Halkan maxaa inoo soo baxay tirakoobka guud? Waxaa inoo soo baxaya muslimiinta ayaa ka fara badan cadadkan diimaha kale markaa loo eego diinta muslimiinta ugu badan Etoobiya, laakiin tirada waa lagu yasayaa, waa la qarinayaa. Kow, tayadana waa libirhsayin oo dee waa laga qaalib noqday. Markaa tayo badan oo muuqatana ma lehe, tiradoodana been baa laga sheegaya, tiradoodaba been baa laga sheegaya. Anagu waxaan haynaa taariikhda aan ku akrinay cadad uu sheegayo, uu ka been sheegayo ninkii la odhan jiray Xayle Salaase. Waktigii uu ahaa wakti hore markaasi uu jiray ayuu Qaramada Midoobay soo fadhiistay, dabeedna khudbad buu la kacay isagoo faanaya. Waxa uu yihi muslimka Etoobiya wuxuu ahaa 60%, maanta waxaanu marinaynaa buui 12%. Muslimka 60% weliba markuu yasayo ayuu 60% ahaa, waxaanu been ka sheegaya inuu 12% gaadhsiiyey. Taana been buu ka sheegaya, waanu tirtirnay buu leeyahy. Nimanka xabashidii diin ahaan islaam iyo dadka muslimiinta jiritaan ahaan midna ma ogola haba yaraatee. Asmaa ashucuub alislaamiya fi lxabasha, shacbiyaalka islaamka ahi xabashida dhexdeeda magacyada loo kala yaqaano. Yucrafu almuslimuuna fi lxabasha biasmaa, waxaa loo aqoonsado loo yaqaanaa muslimiinta xabashida markaasi magacyo mukhtalifa kala duwan, ka Islaam, Islaam baa la yidhahdaa. Asmaadooda maxaa ka mid ah? Islaam, wahum almuslimuun, waa muslimiin min asli xabashiyi, asal xabashiya ka soo jeeda, marka islaam baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la nagaadi, naqaadi, nagaadi, wahum tujaar. Nagaadigu waa tujaarta, ganacsatada iyo bacmushtariga ee xabashidu waa islaam, nagaadi baa loo yaqaanaa. Wa haadihi tasmiya, magac bixintani ama tasmiyadani, magacaabidani, tadullu, maxay tusinaysaa? Calaa ana tujaar fi yadi lmuslimiin, ganacsiga iyo tijaaraddu gacanta waxay ugu jirtaa muslimiinta ayay ugu jirtaa. Waxaa kaloo magacyadooda ka mida Jabarti, wahum banu Caqiil ibn Abi Daalib, Caqiil ibn Abi Daalib ibn Cabdimudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, Oo dee albeytkii rasuulka ah dad ka soo jeeda ayaa meesha degan, Jabarti la yidhaahdo, Jabarta meesha la yidhahdo markaas weyn. Aladiina sakanuu Jabart, waxay degeen meesha Jabarta la yidhahdo fii badi dukhuuli muslimiina ila Xabasha, markii ugu horreeyey muslimiinta Xabashida soo galeen halkaasay degeen. Wa asasuu, waxaanay halkaa ka bilaabanay seeska u dhigeen mamlaka, boqortooyadii la odhan jiray Wafaat, boqortooyadii Awfaat ama Wafaat la odhan jiray ayaa halkaa ka dhiseen. Wa hiya awalu mamlaka islaamiya fi lxabasha, boqortooyo ugu horreyso Xabashida laga dhiso islaami ah waa midii koowaad, kamaa qadamnaa, saynu horeba usoo sheegnay. Uma intasharuu fii baqiyati albilaad, waddanka intiisii kale ee Itoobiya way ku faafeen muslimiintu. Amaa muslimu suhuul, muslimiinta dhinaca bannaanada dega, alwaadica, dhulka godan ee hooseeya, leefalkiisa hooseeya, fa yusamuuna, waxaa lagu magacaabaa Nabaada, Nabaada la yidhahdaa, ama Islaam aw Islaam baxri, islaamkii badda, ay almuslimiina aladiina jaauu min albaxri, waa muslimiintii badda ka soo tallaabay kuwaasina. Luqaat lmuslimiin fi lxabasha, afafka ay ku kala hadlaan muslimiinta Xabashida degeni. Yatakalam akharu lmuslimiina fi lxabasha alluqa alcarabiya, muslimiinta Xabashida degeni intooda badan waxay ku hadlaan luqada Carabiga, lianna luqat lqur'aan, waa luqadii Qur'aanku kusoo degey, luqadii Qur'aanku ku soo degay weeyaan. Waqad xaafaduu calayha min cahdi dukhuuli ajdaadihim, waxay ilaashadeen luqadoodii Qur'aanka iyo luqadii Carabiga laga soo bilaabo waktigii awowyaashood ay soo galeen min carab alyaman, awowyaashooda markaasi ka mid ahaa carabtii reer Yamaneed, waalxijaaz, iyo carabtii reer Xijaas ee Quraysh iyo kayrba, ila albilaadi, bilaadkan geeska Afrika Xabashida ay soo galeen, luqadoodii iyo diintoodii way xejisteen. Watatakalam kullu daa'ifa, koox kastaana waxay ku hadashaa cadaa daalik, marka luqada ka dhaxaysa islaamka ee luqada Qur'aanka ee Carabiga laga reebo, biluqati almuqaadaca, muqaadacada iyo gobolka ay degan yihiin luqadooda allatii taciishu fiiha. Daa'ifadu gobolkan ay yimaadeen dadkii deganaa luqadooda, luqadii maxalliga ahayd bay ku hadlaan oo u dheer luqadoodii asalka ahayd. Wa haada dabiici, arrin dabiiciya weeyaan, dabiicad ahaan la iska fahmayo, bidaaci lmucaamala, arrintaa waxaa u yeedhanaya o keensanaya wada dhaqanka dadkii meesha ay ugu yimaadeen la dhaqmayaan. Famuslimu shimaali alxabasha, muslimiinta waqooyiga Xabashida degeni, yatakalamuuna luqa alamxariya, luqadooda Carabiga waxaa u dheer luqada Amxaarada. Wa sukaanu araadi Herer, kuwa markaa degan Hererna, dhulkan Herer deganna, lahum radaana barbariya, lahjad bay leeyihiin barbari ah. Geeskan Afrika dadka Soomaalida degan asal ahaan waxaa loo haystaa inay yihiin Berberiyiin, sidaynu kitaabka dhexdiisa kusoo daraasaynay, sida mu'arikhiintu Ibnu Batuutaba ka mid yahay ay sheegeen, Ibnu maxaan ku dhahdaa Ibnu Qaysna uu kaga gebiyeyey, Ibnu Khalduunna uu ku sheegay markaasi muqadamadiisa. Yaman bay ka soo jeedaan nimankaa la yidhaahdo markaa Amharada, Amhariyiinta la yidhaahdo, oo Ximiir ka soo jeeda, oo nimankaasina dhulkaas Yamantay ka soo dooleen geeska Afrika ilaa iyo galbeedka Afrika oo Berberka meeshay degan yihiin ah Yaman weeyaan. Luqada radaana haddaad maqasho waa masdar radana ka yimi, macnaha luqatulmihna la yidhahdaa, luqadan aynu suuqdiga u naqaane lagu shaqaysto ee dadka markay wax kala macaashaya, wax kala iibsanaya isku afkartaan. Allahja almaxaliya badhe waa lahjada iyo luqada goobtan la joogo. Haddii la yidhahdo yatakalam bilcajamiya, macnaha yatakalam bikalaamin laa tufham, wuxuu ku hadlay kalaamaan Carabi fasiixa ahayno oo aan la fahmaynin ayuu ku hadlay bay markaa ka dhigan tahay. Marka luqada Berberiyiinta, nimankaa reer Berberayay, markaa aslan Berberadeenna waa magacay ka timi, waa Berberiyiinta markaas weeyaan. Wa fii qarbi alxabasha, galbeedka Xabasha, wa junuubiha, iyoba koonfurteedaba, tusaydiru luqataan, waxaa haysta laba luqadood, galbeedka Xabashida kowdhe iyo markaasi junuubka markaasi Xabashida, laba luqadood baa haysta: luqada Algaaliya, waa luqa Oromadu ku hadasho, luqa Algaaliya, iyo wa Soomaaliya, iyo luqada Soomaaliyeed ayaa markaa qaalib ku ah. Wax kalena waa lagaga hadlaa, macnaha inta badan dee Soomaalida dhexdeeda dadkan soo galeetiga mooyaane lagagama hadlo luqa kale Soomaalida ma taqaan. Almadaahib alislaamiya fi lxabasha, madaahibta iyo duruqda ay u kala nisbo sheegtaan xagga islaamka Xabashida dhexdeeda muslimiintu. Akharu muslimi alxabasha yatacabaduuna, inta badan muslimiinta Xabashida degeni waxaa Ilaahay ku caabudaan calaa madhab alimaam, axkaamta iyo fiqiga madhabka Imaam Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiy, alimaam alcadiim, imaamka weyn ayay markaasi madhab ka dhigteen, radia allahu canhu waraximahu llah. Wayuujadu fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood waxaa laga helayaa ashimaaliya, alanxaa alshimaaliya dhe, dhinacyada waqooyiga waxaa ka jira axnaaf, qola Xanafiyiin oo madhabka Xanafiga haysta Oo axnaafan badnayn baa jira. Waa qaliil min alxabasha. In yaroo xabashida ka midihina waxaa markaa ka mida man hum calaa madhabi imaam Maalik, wax yar baa kaga dhaqma madhabka imaamka Maalik, Imaam Maalik madhabkiisa radia allahu canhu. Walaa yuujad fi lxabasha xanaabila buu yidhi. Ninkani waa Shaafici, xagga ahlu durqana wuu u janjeedhaa, ha ku daganin. Waa reer Masar, Masarna waa naqaanaa. Waxa weeyaan markaasi waxa uu yidhi lagama helayo madhabka xanaabilada haba yaraatee gobolkan geeska Afrika, maxaan ku dhahdaa buu yidhi, markaasi xabashida lagama helayo buu yidhi. Wa hada amri dabiici, madhabkaasi inaanu halkan ku dhaqminna waa arrin iska dabiiciya buu yidhi. Lianna alxanaabila buu yidhi, madhabka xanaabilada buu yidhi, qoladan xanaabilada macruufuuna waxay ku caanbaxeen bishiddati tamasukihim bisunna almaxamadiya. Ammaan miya mise waa dhaliil? Waxay ku caanbaxeen inay si adag ugu dheganaadaan sunnadii maxamediga ahayd ee loo nisbeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaan aada u weyn weyn, waa ammaan aada u weyn, walowba yaanu isagu xambali noqonine, laakiin dee cadaalad buu sheegayaa. Waxaa welibaa u dheer buuhi watasallubahum, inay ku ad adag yihiin fii diqa itibaaciha, raacitaankeeda si ixkaam ah oo sugan oo feejigan. Diqa macnaha bidabdin wa ixkaamin wa cinaayatin, si hubaal ah oo sugan oo aada u feejig bay markaa ugu adag yihiin raacitaanka sunnada. Tasalluban ku adkaan weeyaan. Atasallub fi ra'yi waxaa loo yaqaano ma taqaanaa? Waa atashadud weeyaan, qofku ra'yigiisa ku adkaado. Wa huwa did tasaahul, didu tasaahul, fudaydsiga waxaa la idhaha waxaa ka soo horjeeda weeyaan. Xamaluhum fii kaiirin min alcusuur, ku adkaanta sunnada iyo raacitaanka diintii Nebi Maxamed ay raacayaan, ay sunnadiisa ku dayanayaan, waxa ay markaa ku xambaartay kaliftay in fara badanoo waqtiyadii casriyadii lasoo maray calaa muqaatalati mukhaalifiihim, xanaabiladu inay la dagaalamaan had iyo goraale oo isku dhacaan cidda iyaga khilaafsan. Saasuu isagu sheegtay, inagu aynan kuma waafaqsanayne, laakiin isagu sidaasuu sheegtay. Diinta haddii lagu dheganaado, qofku noqdo mutamasik bidiinihi, laabudda isagoon tashadud iyo balaayatoona samaynin, hee waa lala coloobaya, de waa laga hor imanaya. Marka mixnadda iyo mushkiladdu isaga maaha e waa dadka aan iyagu ogolayn tamasuga diinta in la tamasuko la qabsado si taam ah oo dhammaystiran. Dadka aan iyagu ogolayn baa magacyo iyo alqaab u samaynaya oo dacaayaad iyo ishaacaad ka faafinaya, bale dagaal kala hor imanaya dadka diinta si wanaagsan ugu dhaqmaya. Walow kaana fi lxabasha, hadday jiri lahayd buu yidhi xabashida dhexdeeda xanaabila, cid haysata madhabka xanaabilada, la abaadadhum alxuruub, dagaalada ayaa dabarjari lahaa buu yidhi. Aw yuqiimu sunna bixadaafiriha, amaba sunnada ayay oogi lahaayeen dhammaan qaybaheeda oo dhan. Labadaa midun bay noqon lahayd buu yidhi. Haadaa xaq wa xaqiiqa, waana xaq waana xaqiiqa weeyaan. Muyuucada iyo dacfiga waxaa ugu wacan dhulka xabashida iyo muslimiintu inay noqdaan dad miyaacad badan oo markaasi inmaac ah oo iska milmaya, waa suufiyada ayaa meesha gashay. Waxaanu kaga sheekayn doonaa markaa duruqu suufiya qalabada ay ku leeyihiin meesha, inay markaa jihaad iyo lalabaan cisi waxa lagu dhiso inta badan lagama yaabo iyaga, laakiin dadkan uu sheegaya diinta ku dhaqmaya iyagoo laabadda inay raayada jihaadka kor u qaadayaan, dulli iyo ihaanana aanay aqbalaynin. Ima alcizu, ima markaa maxaan ku dhahaa, alcizu waalghaniima, wa ima shahaada, inay labadaa midkood ku noqonayso, inay ama cisi iyo sharaf iyo khaniimo ku noolaanayaan ama ay shahiidayaan, labada aanay waxba uga dhaxaynaynin. Walow kaana fi lxabasha xanaabila la abaadun xuruub buuri, xuruubtaa dabarje lahayd buuri. Aw yuqiimu sunna bixadaafiiriha, waa sax weeyaan, ama sunnaday sideeda u dhammaystiri lahaayeen hadday markaa ragga uu sheegaya dhulka joogaan. Gobolkani gebigiisu wuxuu isu bedeli lahaa, haddii Ilaahay qadaro, wuxuu isu bedeli lahaa markaasi markaa iqliim islaami maxad, iqliim islaamku isu baxay ayuu noqon lahaa weeyaan. Nashaadu lmuslimiina adabiici fi lxabasha, nashaadka iyo fircoonida iyo dadaalka muslimiintu ay ka samaynayeen kaasoo ah addabiici fi lxabasha, mid markaasi dee la ogaan karo xagga markaasi dabci ahaanba. Alruwaad wuxuu ka warramay nashaadka ay muslimiintu ku leeyihiin geeskan Afrika iyo xabashida. Alruwaad waa ragga sahamiyayaasha ah, aladiina kuwaasoo jaabuu, macnaha qadacuu bilaad alxabasha, jaray wadanka xabashida duulan dherer wa cardan, macnaha daafuuha weeyaan, jaabuu daafuuha, way dhex mareen oo dhinacaana way u gooyeen dherarka, ballarkana waa u dhex mareenoo waa u jareen. Taariikhyahanka ama ragga sahmiyayaasha ah wadarasuu, waxaanay daraasad ku sameeyeen dabaa'ic sukaaniha ah, deegaankan xabashida dabaa'ic ay leeyihin. Waxtakuu bilahaali, ay itasaluu bilahaali, waxay la xidhiidheen Ahaalida iyo ehelada halkan degan, macnaha tafaacaluu macahum, way la xidhiidheen waanay la falgaleen. Zamanan, waqti, dawiilan, dheer. Waqafuu calaa siri xayaatihim, dabeedna waxay heleen ay dul joogsadeen noloshooda, markaas sirta noloshooda alijtimaaciya, xagga bulsho, wa mablaqa madaarikihim, iyo inta yoolkiisu dhan yahay inay markaasi madaarigta, macnaha isticmaal ay isticmaalaan quwadooda caqli iyo quwadooda xis iyo xawaastooda. Madaarig xawaastaa la idhahdaa, iyo markaa wixii lagu haleelaya caqliga oo dhan. Caqligu madaarigtuu ka mid yahay, indhaha, dhegaha, maqalka, afka, taabashada, waxa weeyaan madaarigta ayay ka mid tahay. Marka mablaqa madaarikihim waxay ka dhigan tahay yoolka uu gaadhsiisan yahay isticmaal quwatihim alcaqliya walxisiya, inta ay yoolkooda dhan yahay adeegsiga adeegsanayaan quwadooda caqliga iyo midda dareenka. Shahidu, waxa ay ka markhaati kaceen sahamiyayaasha iyo taariikhyahanku, bianna muslimi alxabasha, muslimiinta xabashida, cumuuman, markaad laysku soo duuduubo guud ahaan, dawi nashaad, inay yihiin dadka u saaxiibka, iyagu u saaxiibka ah ee nashaad iyo firfircoonida iyo dadaalka, wa calaa jaanib cadiim, dhinac weynna ay ka taagan yihiin, min adakaa, fahamka. Dadka kale way ka faham badan yihiin. Walahum tafawuq, waxay weliba leeyihiin sarrayn, calaa kayrihim, ay ka sarreeyaan dadka kale ay ka sarreeyaan, min asukaan, ee ka mida markaa sukaanta meesha degan. Marka laga hadlayo fii xalbati tanaasuci albaqaa, golaha loolan, xalbatu tanaasuc, xalbada waxaa la yidhaha asalkeeda meydaanu sibaaqi alkhayl, garoonka fardaha lagu tartansiyaa la yidhahda. Marka xalbatu tanaasuci albaqaa, loolanka nololeed ama baaqi noqosho, marka meydaankiisa la taagan yahay muslimiinta ayaa sarreeya, manay jirin haddaanay taasi meesha oolin. Waqad sadaqa ulaa'ika shuhuud alcuduul, raggaa markhaatiga furay ee weliba caadiliinta ahi waa ay ka run sheegeen markhaatiga. Id markaas sababtiiyo cilladu waxay tahay, lowlaa daalika, haddaanay arrintu sidaa ahayn, la jarafahum, waxaa muslimiinta fujin lahaayoo meesha ka kaxayn lahaa, saylu duqyaan alxabashi, daadkan xoogga badan ee weliba markaasi xad dhaafay ee xabashida duqyaankooda iyo xadgudubkooda, daadkooda ayaa muslimiinta qaadi lahaa, wa abaadahum, dabarjari lahaa oo tirtiri lahaa, oo wa abaadahum wuxuu ku tirtiri lahaa bikasrati alxuruub, dagaaladii badnaayay la galeen, waimtisaasi alamwaal, iyo xoolahooda ay markaa kaxaystaan ay la baxaan. Imtisaas alamwaal waxay noqonaysaa istikhraaju almaali bigayri xaqin wa bigayri ridaa saaxibihi, qofku hantidiisa laga saaro iyadoon xaq lagu qaadanayn, raallina aanu ka ahayn. Taana xabashidaa lagu yaqaana oo samaysan, cidna waxba u ogolayn inay faraa wax ku haysato. Wadaqda calayhim baa u dheeraa, cadaadinta muslimiinta lagu hayay xaggee kaga imanayay? Min muluuki alxabash, xabashida boqoradeedii, wa ru'asaa'iha, iyo madaxdeedii, min jamiici maraafiq alxayaat, ay maraafiq masaalixahaa wa manaaficahaa wa mawaaridahaa. Maraafiq alxayaat waa kaa waxyaabaha masaalixdeeda iyo manfacadeeda iyo meelaheeda markaa laga helo. Yani waxa weeyaan kulamaa yakhdum almawaadin, qofka muwaadinka adeega uu adeegaya ee ay ka mid tahay bariidka iyo isgaadhsiinta, ay ka mid tahay jamaarigta iyo meelaha markaasi wax laga soo dejisto, ay ka mid tahay muwaasalaadka iyo xidhiirku, maraafiqdaas iyo waxaas oo dhan ayaa dee markaasi lagu cadaadiyey muslimiinta. Sanaacatu wa saraaca wa tijaara, yaa gacanta ku haya xagga sanaacada markaasi farsamada, sanaacada iyo beeraha, tijaarada iyo ganacsiga. Yatacaada almuslimuuna, waxay isticmaalayaan muslimiintu fi lxabasha, waxay ka shaqeeyaan oo ay qaateen mukhtalifa alxiraf, xirfadaha kala duwan, wasanaacaat almufiida, iyo sancooyinka aadka u faa'iidada leh. Walahum xadun waafir, nasiib ballaadhan bay muslimiintu heleen fi tijaara, xagga ganacsiga. Waqad dakarat aljaraa'id, waxay qortay buuhi markaa saxaafaddu, waa waktigii uu qorayay kitaabkan, waktiguu kitaabkan qorayay weeyaan. Fii haadihi alayaam buu yihi, ayaamahan waa ayaamihii uu mualifkani qorayay kitaabka, ayaamahan jaraa'idku waxay qoreen buu yihi ana tujaar fi lxabasha, ganacsatada reer xabashiyeed, qadamuu lilimberaador, boqorkii xabashida waxa ay u soo qadimeenay siiyeen musaacadatan maaliya kabiira, kaalmo maal oo aada u weyn, xoolo badan bay ku caawiyeen. Qudirad, waxaa lagu qiyaasay bimalaayiin aljinihaat wariyaalaat, jinihaat waa cumla isticmaalaan gini istreli, gini ingiliisi, gini masri, waa cumlad ay isticmaalaan carab, reer Yurub iyo keyrkoodba, cadad iyo qiimo kala duduwanna leh.
Riyaalaadkana dadkan Carabta isticmaala malaayiin giniyadaasi amaba markaa riyaalaadkaasi ayay ku caawiyeen. Wawacaduuhu, weliba waxay u yabooheen bimusaacadaatin ukhraa milaha, kaalmo kale oo taa lamida inay bixin doonaan. Waqad mara, waxaana markaasi soo maray, soo dhaafnay, ana aqlab tujaar alxabasha, ganacsatada inta badan xabashidu inay yihiin muslimuun. Ganacsatadu waxay u badan yihiin xabashida muslimiin. Walain kaanat haadihi almusaacada, hadday ahaan lahayd amaba ay tahay musaacadadaasi can diibin khaadirin, mid iyaga markaasi naftooda iyo qalbigooda uu raalli ka yahay, fahum ahlun lahaa, muslimiintu taa ehel bay u yihiin. Walimilihaa, iyo in kaloo leegba ehel bay u yihiin oo way bixin karaan. Taasi waa mid. Wain kaanat can dalabin wa daqdin shadiid, haddii laakiinse boqorku uu ka doonay isagoo hantidan inay u keenaan oo weliba ku cadaadiyey oo cadaadin xoog badan ku saaray, fa shayun ixtamaluuhu, arrintaasi waa shay ay tunka u riteen, wactaaduuhu, aana caadiya dhaqan u noqotay min qadiim, macnaa zamaan, zaman hore oo jiray baa laga soo dhaqmaya xoolahooda in laga qaado. Marka hadday badh laga aqbalayo inay la qaato, dee inta kale ay ku ilaashadaan, dee waa arrin ay isaga dul qaateen oo qasab ah. Fa innahum muhadaduuna, waxaa loogu hanjabaa muslimiinta iyo tujaarta reer Etoobiya bilmusaadara, in laga dareersado, laga qaado xoolahooda, fii kulli lamxa, ilbiriqsi kasta. Waxay diyaar u yihiin ninka qaniga ee tijaarka ahi ilbiriqsi kasta hantidiisa in lala wareego oo laga qaado ayuu markaa diyaar u yahay. Waka famaa daharat calaa axadihim, ma dhacdo inay daahirto mid ka mida tujaarta muslimiinta aathaar nicma, nicmada raadadkeedii. Ileen qofka markuu nicmaysay dushiisay ka muuqanaysaa ziinad iyo qurux iyo nolol intaba. Haddayba ka daahirtana hee nicmadaasi, ilaa damica alru'asaa'u bisalbiha minhu, madaxda xabashidu waxay markiiba damac baa gelaya inay xoolaha ka salbiyaan, ay ka qaadaan oo ay ka furtaan. Wa hunaa nuthabbitu maa katabahu, halkan waxaan ku sugaynaa buu yihi shaygii uu qoray almarxuum Saadiq Baasha Alcudmi. Waanu soo marnay ninkii ahaa, maxaan ku dhahdaa, safiirkii Turkiya waqtiga ayuu ahaa. Fii rixlatihi lilxabasha, rixladii uu ku yimi xabashada, markaa waqti uu taariikhda rixlad ku yimi, nin dhul badanna soo maray, safaro badanna soo qabtay, qaa'id caskariyana ahaabuu ahaa. Lilxabasha bisaxfa, safxadda bisafxa, safxadda markaa 159 kitaabkiisa. Wa huwa fii Addis Ababa, waqtigaa Addis Ababuu joogay. Qaala wuxuu uhi: wa ataa lisiyaaratina, waxaana soo booqday oo siyaaradeeda u yimi buu yidhi Ato Balayantakh. Ato waa magaca aad ula baxaan, Ato Xayla Salaasa, Ato Xayla Maryam, waxaan Ato bay la baxaan muuji waxay uga jeedaan waa mudane. Ato waa mudane abaseer waa caynkaa weeyaan. Ato waa mudane. Bahasha luqada maxaan xabashida faqri ka ah intaan necebahay baan luqada markaa iska nacay. Alrajul alladii weeye kunaa, ninkaasi waa nin tacarafnaa calayhi, aan isbaranay, fii marxala, markii aan maraya ama aan joogay Taadiga Maalika, waa muduntooda mid ka mida weeyaan. Waqad kaana akramanaa, ninkaasi wuxuu ahaa ninkiina karaameeyey qaayat alikraam, martigeliyey oo diyaafad iyo martigeliyo iyo maamuus ayuu noo sameeyey. Wa araada, wuxuu doonay buhi an yahdini baqla, daabadii waqtigaa la isticmaalaya baqashana inuu markaa ii hadiyeeyo. Wa kuntu ra'aytuhu fii Taadiga Maalika ayaan ku arkay buu yidhi bimalaabis samiina, markuu joogay meesha la yidhaahdo markaasi Taadika Maalika, markuu joogay maryo qurux badan buu xidhnaa. Wa calaa ra'sihi qubaca jamiila, koofiyad aad u qurux badanna madaxiisay saarnayd. Wa calayhi thawbin min aljookh, maryihii waqtigaa la isticmaali jiray baanu xidhnaa. Jookh waa qumaash aljookh ashatawi, waa maryaha cudbiga ama suufka ah ee dhaxanta laga xidho waqtiga jiilaalka. Alaswad oo madow ah, mubadan bilxariir, bidaaradiisa hoosena ay tahay xariir. Walaakin lamaa jaa lisiyaaratina huna, laakiin markuu nagu soo booqday buu halkan waa Addis Ababa sooma, ra'aytuhu, waxaan arkay bicagsi alhay-ati almadkuura, qaabkii hay-addii hore la soo sheegay mid aan ahayn isagoo ku sugan. Id kaana waqtigaa wuxuu ahaa buu yidhi xaafi lqadamayn, wuu cagaagnaa. Ninka taajirkaah laba kaboodba ma xidhna. Makshuuf ra'si, koofiyadna madaxa kuma sito, walaa cumaamad. Wa malaabisuhu qamiis, wuxuu xidhan yahay qamiis malaabistiisu, wa libaas masnuucaan, iyo libaas oo ka samaysan min albafta samraa. Baftada somaad aqoonin?
Shalay baan soo gaadhay, baftadu way dhoweyd adii markaa caddayd bay ahayd ee Maraykaaniga ahayd, labadaasay kale Maraykaan iyo baftay kala ahayd. Ha, markaa baftadu kalarkeedu samraa waa caddaan iyo madow isku jira, kalarkaas bay ahayd. Wa calayhaa thawbun, waxaa uga sii sarreeya markaa maro kaloo min allibaad, maryaha la yidhahdo alcariida ballaadhan. Wajalasnaa natakalam, waanu wada fadhiisanay annagoo wada sheekaysana wada hadlayna. Wa kaana saaxibu lmansal, ninka guriga martida aanu ahay joogaana, wuxuu ahay tarajum kalaamana, wuu noo tarjumayay buu yidhi. Fasa'altu lmutarajim can sababi dalik, ninkii ii tarjumayey ayaan ku idhi, ninkan berigii xaggaa waxaan ku soo arkay isagoo sidaa u labisanay, imanka maxaa sidan u galay? Min gayri an yashcura arajul, iyadoo aanan dareemaynin ninkani eena soo booqday ayaa war ninka maxaa sidan u galay ee kala bedelay xaalkiisa. Faqaala wuxuu idhi, innahu cindamaa yakuunu fi lcaasima, marka uu caasimadda joogo wuxuu ahaanayaa yaduru limuqaabala, wuxuu ku qasbanya inuu qaabilo limuqaabalati kaiir min alru'asaa, rag badan oo madaxa wal omaraa iyo amiiraa muqaabaladooda uu hor fadhiisanayo ayuu ku qasbanaanayaa, waa niman qarsoomaynin. Falidaalika yartadii, dabeedna waxa uu xidhanayaa bilmalaabis albasiida, dhar iska hooseeya, idhaaran darteed, isagoo muujinaya litawaaduc, isdhuldhig, waalkhuduuc iyo isdullayn, wadaaca iyo adeecitaan, taasuu u samaynayaa. Xataa ina bacda alaqniyaa buu yihi, ragga xoolaha haystaa ee maal qabeennada ahee minhum iyaga ka midi, yatadaaharuuna waxay muujistaan fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood, bilfaqri waalfaaqa, gaajo iyo faqri bay daahirsadaan amaama ru'asaa, raggan xabashida madaxda markay hor fadhiisanayaan. Bahal dad dhulkan aragta markaasi kaba xunxun oo kala jeejeeday, qaansiir iyo balaaye iyo waxbay xidhanayaan, haylaan xunoo raf ah. Markaan saanu u tuhmin ninkan ra'iiska ahi, xataa hadduu maalqabeennimo ku og yahay, maalqabeennimadii iyo nicmada wirwirhkeeda inuu muujisto ma ogola, dulloobid buu la rabaa, inuu hor yimaado isaga oo dullaysan buu la doonayaa. Wakaan waan ka maqli jiray sheeka ahaan intaynaan taariikhdan akhriyin, dadkan Etoobiya ka yimaada waxaa yidhi markaasi dadkan hantida haysta lagama yaqaano, dadka lagama yaqaano, lagamana sooci karo, waa isqarin. Wa haada yucaddu min jiha tawaaducan, dhinac marka laga eega arrintaa waxaa lagu tirinayaa kibir la'aan iyo hoos isu dhig. Wa min jiha ukhraa, dhinac kale marka laga eegana waxay noqonaysaa baaban lilwusuuli ila asalaama, waa wasiiladii iyo baabkii lagu gaadhayay nabadgelyada, waa nabadgelyo lagaga nabadgelya min damci daamiciin, xabashidan damaca badan leh, xabashidan damaca badan leh ayaa markaasi lagaga badbaadaya. Waqad taraka zaa'iri jamiica khadamihi, khadamku waa shaqaalihii iyo adeegayaashiisii dhammaantood. Waqad taraka zaa'iri, ninkani soo booqday wuxuu ka yimi buu yidhi jamiica khadamihi, shaqaalihiisii oo dhan, wabiqaalihi iyo daabadihiisii uu ku dekeynayey fii shawla, meesha la idhahdo ama shola, shawla ma garanaya waxay tahay, meeshaasuu kaga yimi. Wa xadara waxda ilaa Addis Ababa, keligii ayaa Addis Ababa yimi. Intahaa kalaam ninkaa markaa maxaan ku rahdaa rixaalka ahaa ama markaasi rixlada meesha ku maray ama barasaabka ahaa ee ninkaa dhintay ee Saadiq Baasha, saasuu ka warramay, hadalkiisa saasuu ku dhammaaday. Wa hadi alxikaaya buuri, sheekadani calaa qilati kelimaatihaa, iyadoo lala qabay jirto markaa ereyadeedu inay kooban yihiin. Qad dakaraha almualifu, kitaabkan mualifka markaa kitaabkaan soo dhaafnay iskalihi waxa uu xusay kelimaadkaasuu sheegay, walam yucalliq, wax hadal uu ku darsaday oo tacliiqina ma jiro calayha iyada bishay haba yaraatee shaynaba, maca annahaa iyaday jirto daatu macnaa kabiira, inay tani leedahay macne weyn, wa maqsaa iyo qasdi khadiir aad iyo aad u khatar badan. Yadulunaa, muxuyna tusinaya arrinkaasi calaa maa cinda ru'asaa alxabasha, nimankan madaxda xabashida, xabashida madaxdeeda agteeda waxaa yani dhaqan iyo caado ka noqday oo agteeda ku sugnaa, wa muluukihaa iyo boqoradeedaba, min alkibriyaa. Xabashida marka muslimiinta loo eego aad bay u kibir badan yihiin, waljabaruut, qooq iyo qasbid dadka ay ku qasbaan muraadkooda. Jabbaarku waa qofka had dadka mariya isagu wuxuu rabo fii mucaamalati almuslimiin weeyaan. Kibirka iyo qooqa iyo xadgudubkaasi wuxuu noqonaya, wuxuu imanayaa markay muslimiinta la dhaqmayaan. Id yacusu calayhim, waxaa ku casiis oo ku adag an yarow, inay arkaan fii bilaadihim, waddankooda xabashida ee waddanka iyagu iskama laha ay sheeganayaan ee dadku la leeyihiinba, musliman, inay qof muslima ku arkaan, yadhar calayhi, oo uu ka muuqanayo aharu nicma, nicmada raadkeedii, waharaa iyo maalqabeennimadii ay ka muuqanayso inay ku arkaan ma rabaan. Wayacuduuna daalika, waxaanay arrintaa ku tirinayaan minhu xaggiisa imtihaanan, liidid la liidayo limaqaamihim. Waxay leeyihiin xabashidu boqoradani Hadduu ninku ismuujiyo, annagu maqaamkayga hoos u dhigaya. Marka waa inuu dulloobo isagoo khuduucsan, haylaan xun xidhan oo kabalaa oo madaxa foorarinaya, waa inuu noo yimaado. Walaa yaxlu lahum, iyaga waxaa la wanaagsanaan waayey ilaa idaa kaana faqiiran daliilan, waxaan ka ahayn inuu noqdo ninka waxhaystaa nin muujista faqiirnimo iyo dulinimo mooye, wax kale aanay aqbalaynin hababa yaraatee. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wabilaahi tacaala.